Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Macadka Waalidnimo caawa waxaanu doonaynaa inaanu kusoo qaadno arrinta doorashada Puntland. Inkastoo Macadka Waalidnimo aanu ka hadlin badanaa arrimaha siyaasadda, haddana mararka qaarkood waxaa khasab noqota inaanu arrintaa maaragtay faallo ka samayno. Sababtuna waxa weeye, waxaa macadku aqoonsan yahay in siyaasaddu hadday hagaagto wax badan bulshada u hagaagayaan. Waxaa laga maarmaanaya inay bulshadu doorato runtii dad, ma garanaysaa, siyaasadda wanaagsan hagi kara oo dhinacyada horumarka loo baahan yahay oo dhan qeyb ka keeni kara. Puntland dadka maanta usoo baxay inay maaragtay madaxtinimada u tartamaan tiradooda aad bay u fara badan tahay. Dhammaantoodna waxaan u malaynayaa waa rag. Weli ma arag dumar maaragtay isa soo sharaxay, anigu ma arag inay jiraan iyo in kale ma huba, laakiin kolley ma arag. Arrinta haddaba halkan caawa aan ujeednaa waxa weeye, dadkaa tirada badan oo isa soo sharaxay maxaa lagu dooran karaa? Maxaa lagu xulan karaa? Maxay tahay runtii waxa uu qof walbaa leeyahay Puntland? Qof walba dabcan, qof walbaa wuxuu leeyahay Puntland baan waxu hagaajinayaa, laakiin runtii taa maxaa ka dhaba? Ma muujiyeen inay taa danaynayaan? Horey ma u muujiyeen? Ilaa raggan tartamaya waa rag waaweyn, ka ugu yar 50 sanuu jira, 50-kaa sano iyo ka badan. Runtii maxay Puntland u qabteen? Ma muujiyeen inay doonayaan, iyagoon xil hayn ama bulshada caadiga ka mid a, inay danaynayaan inay dadkooda wax u qabtaan? Ma muujiyeen? Arrinta isweydiinta mudan waxa weeye in dadkaa dib loo eego waxay ahaan jireen iyo Puntland say wax u tareen. Runtii dadka halkaa ku tartamaya anigu qof aan ka aqaan ma jiro, iyo qof aan la kulmay weligay ma jiro. Keliya waxaan arkay oo sida qof walbaa u arkay waxa weeye waa dadka public figureska ahaa oo ma garanaysaa shaqaynayay, sida Cabdiweli Gaas iyo ninka, ma garanaysaa, hebel Abgaal la yidhaahdo oo wasiirka maaliyadda uu ahaan jiray ee Deni. Marka haddii labadaa hadda aan ka hadlo, waa labadaan arki jiray oo aan wax ka oran karo, ma garanaysaa, sida dadka kaleba ama ma garanaysaa ay u arki jireen, laakiin aqoon kale oo gooni oo aan u leeyahay runtii ma jirto. Labadaa nin haddaynu soo qaadno hadda, tusaale ahaan Cabdiweli maalintii uu madaxtinimada ka digay ayuu Puntland ka dhoofay. Puntland buu ka dhoofay, Maraykan buu tegay, Nairobi buu tegay, xagguu maray, dhul Ilaahay oo dhan buu maray. Hadduu soo noqday isagoo le idinkaa ii yeertay oo i doonaya. Hadduu marka Cabdiweli yahay nin runtii doonaya inuu dadkiisa wax u qabto, waxa weeye Puntland maalintii uu xilka madaxweynenimada ka degay ama uu waayo laga qaaday ayuu ku sugnaan lahaa. Baahida badan oo jirta oo dhinac walba ka jirta ayuu aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo, magaranaysaa, garaadkiisa iyo hantidiisa u kaashan lahaa oo odhan lahaa maxaan xaggee wax ka qabtaa? Meel unbuu wax ka qaban lahaa, meel unbuu wax ka qaban lahaa. Jaamacaduhu wax ka dhigi lahaa, caafimaadku ka shaqayn lahaa, baraarujin buu samayn lahaa, biyogelin buu ka shaqayn lahaa, bulshadu maarata nabadeynta ka shaqayn lahaa, reer miyigu maarata dhiirigelin lahaa oo maarata xoola dhaqashada iyo magaciisiiga dhalinyarada. Meel walba waxaa ka jirta runtii baahi ballaaran baa ka jirta. Maalintii uu xilka laga qaaday ayuu boorsadiisa qaatay oo waa iska dhoofay. Hadda markii xil kale fursad inuu qabtaa ay soo noqotayna dib buu usoo noqdo, wuxuu leeyahay idinkaa ii yeerayo, anigaa dadka u fiican. Arrintaas runtii waa mid caqliga dadka reer Puntland, ma garanaysaa, ka dhigaysa oo ma garanaysaa u gafaysa wey, oo ka dhigaysa dad aan waxba garanayn. Haddii marka hogaamiyaha dhabta ama qofka dhabka dhabta ay ka tahay inuu dadkiisa wax u qabto, wuu ku dhex sugnaadaa, wuu la joogaa, wuxuu qaban karuu qabtaa. Cabdi, maxaan ku ihahdaa, Cabdiweligaas fursaddaa waa haystay, laakiin wuu dayacay, waayo dan kama laha inuu Puntland wax u qabto. Keliya wuxuu rabaa in markii fursad shaqo banaanaato isagu intuu yimaado halkaa uu ka shaqaysto. Aan usoo noqona ninka la yidhahdo Hebel Abgaal. Hebel Abgaal wuxuu ahaa raggii la socday ninkii la oran jiray magaciisa Deni, la shaqeynayay muddo dheer. Mar dhow oo markii doorashadu soo dhawaatay ayay Deni isagu kala boodeen. Waana caadadood nimanka siyaasiyiinta, markii doorashadu soo dhawaato su nin walbaa isu muujiyo oo, ma garanaysaa, dowladdii hore uu ka tirsanaa haddii khaladaad lagu eedeynayo waxaas uu isaga dhigo nin isagu waxaa diiday oo ka dhiidhiyay uu isaga dhigo inuu maaragtay ka baxo iyo damaciisa siyaasadeed ayaa sidaa ku khasbaya. Laakiin Xasan Shire Abgaal ninka la yidhaahdo waxa weeye Deni intaa wuu la socday, wasiirka maaliyaddu ahaa. Markuu Deni baarlamaanka ku duulay oo nijaaseeyey halkaa gurigaa barakaysan.
Oo ummadda looga taliyo oo dadka ku laayay. Hadduu Xasan yahay nin runtii qiimo iyo dadnimo leh, maalintaasu ka bixi lahaa oo oran lahaa Deni wuxuu sameeyey waa gef, kumanan raacsanin, waana ka tegey. Laakiin ma uu samaynin. Deni buu iskala joogay, wasiirkiisa maaliyaddu ahaa, wuu u shaqeeyey. Wax kasta oo Deni uu sameeyey oo ummadda Puntland dhibaato ku ah qayb buu ka ahaa. Hadduu Deni xumaa, Xasan Shire Abgaalna waa xun yahay isaguna, ma aha runtii nin ka wanaagsan. Taa macnaheedu ma aha in aan leeyahay ama Deni iyo Xasan baa ka xun inta kaloo tartamaya, laakiin waxa weeye iyagu maadaama ay ku jireen nolosha siyaasadda iyo bulshada, waxyaabihii ay sameeyeen oo runtii aan la qaadan karin oo aan ahayn wax la aqbali karo ayaa meesha yaalla. Ma garanaysaa? Waxyaabahaas marka waa u baahan yihiin dadka Puntland markay wax dooranayaan inay qofka eegaan. Hadda nin walba wuxuu leeyahay anigaa ugu fiican dadka, anigaa ugu naxariis badan, anigaa ugu turud badan, anigaa dantiina ka shaqaynaya. Laakiin intaa ordaysa nin ka shaqeeyey wax isagoo oo aan tartamayn oo damac siyaasad markuu qofka caadiga ahaa, nin ka shaqeeyey wax bulshada runtii dan ugu jirto oo bulshada isu keenay oo isu soo dumay oo ma garanaysaa danahooda ugu yeeray oo hogaamiyey ma ku jira? Arrinta isweydiinta mudan waa taa weeye. Haddii nin caynkaas uu ku jiro, anigu waxaan oran lahaa dadka Puntland waa inay ninkaa doortaan. Waa ka xumaa inaan dadweynuhu doorashada maanta aanay ka qayb galayn, laakiin haddana xildhibaanada lasoo xulaa ninka caynkaas oo kalea oo ay ku tuhmayaan dadnimada iyo daacadda iyo wadaniyadda iyo xalaal cunka, ninka caynkaas waa inay doortaan. Nin la imanaya madax adeyg iyo inuu dadka laayo iyo inuu magaranaysaa wixii ka hor yimaado jiro, inuu dhibaato geysto iyo inuu magaranaysaa wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed ama dowladda dhexe ha noqoto ama dadka Puntland dhexdooda ha noqoto, wada shaqaynta adkeynaya, dadka caynkaas oo kalea runtii waxa weeye dhibaatay u yihiin Puntland. Anigu waa taageersanaha Puntland inay noqoto mid meel adag ka istaagta, yacni arrimaha federaalka iyo magaranaysaa kala saaridda awoodaha sida loo leeyahay, oo aan runtii noqon mid dowladda hoose dowladda dhexe iska hoos tagto wax loo yeeriyo. Taa waa ku ammaanaya inay Puntland halkaa iska taagto, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo dabacsanaan iyo in wax suuro galaan oo wax shaqeeyaan. Haddii wax walba aynu diidno, taas macno male. Dadku waa inay meel dhexe isugu yimaadaan. Waa inaad waxna diiddo, waxna ogolaato. Waa inaad ogolaato in wuxuun dhaqaaqaan oo wuxuun hagaagsanaadaan. Laakiin in mar walba la kala go'naado, mar walba meel la kala taagnaado, taasi wax habboon ma aha. Waxaan rajaynayaa dadka Puntland oo Ilaahay uga baryayaa inay arrintani nabadgelyo ku dhammaato. Buuq badan baa ka taagan iyo magaranaysaa isjiidjiid iyo caynkanaan rabnaa iyo caynkanaan rabnaa iyo sidaa ma rabno iyo sidaanaan rabnaa iyo 66 ha la doorto iyo 49 wixii la raba ha la doorto. Laakiin waxaa muhiima in wuxuun laysku raaco oo si nabadgelya arrintani ay ku dhacdo. Sidaasaynu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa. Marka walaalayaal, halkaasaynu maarata caawa ku joojinaynaa arrintan. Waxaan ula jeednaa uun baraarujin iyo in dadka Puntland ay runtii ku u doortaan ninka ay isleeyihiin waa ugu habboon yahay unbaa muhiimadu tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.